Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dadka deegaanka lagu soo weeraray aagaasi, waxaana soo weeraray kooxda Shabaab. Arrintaasi waa falanqeyn doonaa, iyo taliyaha markaasi guutada 18aad ciidanka Gorgor oo ka hadlay in deegaanka Wargaadhi aysan qabsanin kooxda Shabaab. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa magaalada Oog oo markaasi dagaal culus oo ka dhacay una dhexeeya nin askari ah oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland iyo taliyaashiisa, asagoo taliyaashiisa halkaas ku dilay. Ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ciidan ka jira deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, meesha la kala marayo, ciidana waa soo gudbi doonaa, iyo dhanka Etoobiya wixii ugu dambeeyay wararka ciidana qaybta dambe ayaad ku maqli doontaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa deegaanka Wargaadhi. Waxaa ka socda dagaal aad u qaraar una dhexeeyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Shabaab. Wargaadhi waa meel muhiima istaraatiiji ah, diyaaradaha Freestan oo markaasi laga hago dagaalka Shabeellaha Dhexe. Inta kooxdan mar walba way sii weeraraya, marba meel cusub ay weeraraya. Haddii saldhig aad samaysto iska joogtid, saldhiggaas wuu kugu soo weeraraya, waana wax lagu yaqaano. Marka ciidamada dowladda oo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guud kasoo baxay ayaa haddana waxay saldhig ka dhigteen bayskooda ugu weyn oo ahaa meeshan la yidhaahdo Wargaadhi, waana lagu soo weeraray saaka oo markaas kooxda isku dayda inay la wareegto, inkastaysa u suuragelin oo magaalada gees ay kasoo galeen, kadibna dagaalkii dib loogu celiyey. Deegaanka Wargaadhi hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda, laakiin warbaahinta waxay aada u barbagaan uga dhigtay Elabora lala wareegay kan Wargaadhi oo meesha muhiimka ahayd, diyaaradii waa la qabsaday, waxyaabo fara badan oo barbagaan ay laska geliyey. Marka waxaan u malaynaa dad fara badan oo faa'iido ugu jirto ayaa jiro in markaasi ciidamada dowladda laga qabsaday deegaano muhiim ah. Faa'iida ka helayna laguma garan karo, danta ay ka leeyihiin lama garan karo. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, dagaalkan weli waa u socdaa, inkastoo ciidamada dowladdu ay sheegeen inay kooxdii dib u laabatay, qaybna ay ka dileen. Haddana hadda waxay leeyahay dhaaqay ciidan haddana ay wadaan inay dib usoo rogaal celiyaan ayaa dhici karto. Dagaalkaas meesha ku dambeeya soo gudbi doonaa. Magaalada Oog waxaa ka dhacay dil la yaab leh. Cabdirasaaq Leef wiilo adeer u yahay ayaa halkaas dad ku dilay, sida wararka nagu soo gaarayaan. Ma adeer u yahay mase ilma adeer bay yihiin? Waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Axmed, waana nin markaasi SSC Khaatumo kasoo jeedo. Marka magaalada Oog ayuu markaasi asagoo ku sugan oo askari ka ah meeshaas ayuu fasax qaatay hal bil ah. Magaalada Hargeysa meelo kaloo aaday, bishii oo soo dhamaystay oo soo laabtay. Taliyihii militariga qaybtaas haystay ayaa markaasi lacagtiisa cunay, sida la sheegay mushaarka ahayd. Mushaarkiisii loogu dhiibay ayuu ka cunay. Markuu ka cunay kadib waxa uu yimid madaxweyne, mushaarkigiisii uu ka diiday. Maalin kale usoo noqday, mushaarkigiisii waxba ma ku hayo dhan iska tag kusoo noqday. Marka saddexaad oo u tagay, maalinta saddexaad oo u tagay, shana ku dhuftay. Markuu taliya ku-xigeenka asna meel kale ku jiro, golka guri kale ku jiro u tagay, asna shana kusoo dhiftay. Marka wuxuu yiri labadooda isla ogaayeen. Marka markuu sii baxay, xabadihii ciidamo maqlaa kusoo orday, ciidamadina wuxuu ka dilay labo kale oo ka dilay, midna oo ka dhaawacay. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar oo asaga iyo ciidamada is weydaarsadeen, isagoo dhaawaca hadda la xiray, magaalada Hargeysa loo qaaday. Arrintan waxay dhacday shalay, maalin shalay ahayd. Dhibaatada marka halkaas ka dhacday waxaa leeyahay waxaa u sababa askarigaas mushaarkiisa la cunay oo sidaas lagu qaatay. Marka dadka uu dilay, afarta qof oo dhimatay, saddex waa Habar Jeclo, taliya ku-xigeenka waa Samaroon, taliyahana waa Habar Jeclo, labada askari oo kale oo dilayna waa Habar Jeclo. Waxaa kaloo jiro nin Arab ah inuu dhaawacaa la sheegay isagana oo markaasi dagaalka ku jiray. Marka halkaas dagaal oo culusa ka dhacay Oog. Waxawaaye askariga hadda xaqiisa aa cunto, waxawaaye ama Oog ha ahaatee meel kale ahaatee, waa la isku dilaa, waa halis waay. Qofka ina xaqiisa dhahdid kuma haayo, dhibaataa meeshaas ka dhici karto. Oo askartu waxawaaye adduunka waxay ugu necab yihiin wixii 30 beri mushaarkooda in loo diido. Marka waxaa la dhahay fasaxa oo aan ku maqnaay lacagteeda waa inay siisaa, asna wuxuu yidhi waxba kuuma hayo aniga ee orod iga tag. Marka halkaasa dhibaatada ka imaaday, dhimashada dhaawacana halkaas ka dhashay. Dee eber iskaga dhigeen meesha. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Askarigaasna hadda xabsiyaa loo taxaabay, meesha ku dambeyn doono kolba dil toogashaa lagu xukumi doonaa afar qofood oo dilay, waa soo gudbi doonaa. Dhan kale haddaan aadno, xiisada udhexeysa dowladaha Etoobiya Eritrea ay sii kordhayso. Madaxweynaha dalka Masar isagana wuxuu soo gaaray dalka iyo Jabuuti, isagoo kala hadlaya in markaasi Jabuuti faraha ay kala baxdo arrimaha Etoobiya Eritrea udhexeeya, maadaama la dareemay in Jabuuti laga yaabo inay siiso saldhig oo badda ah oo ay ka weerarto Eritrea haddii dagaal oo dhaco. Marka qorshooyinkaas oo kale Cabdifatax Al-Siisi usoo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti si uga hortago arrintaasi. Waa arrin markaasi wanaagsan kolba si marka loo fiiriyo inay Jabuuti dhex gasho dagaal ka socda laba qolo qalad ayay noqonaysaa. Marka taasaa waxaa leeyahay sababtay inuu fashilmo isku dayga dowladda markaasi Etoobiya isku dayeyso inay Jabuuti adeegsato. Waana arrin markaasi mar walba maskaxda uga jirtay Eritrea oo ay la yaabanaan. Marka cidda keliya oo arrintaas dhexgeli kartana waxay noqotay madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al-Siisi. Arki doona wixii kasoo kordho. Xiisada udhexeysa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea weli way taagan tahay. Dagaal iyo markaas hanjabaado fara badan ayaa lasu dirayaa, waxaana laisugu hanjabayaa in markaas qolaba qolada kale ay meel saari doonto, dagaal weyn ay la geli doonto. Inkastoo arrintaasi guul 100% ah aysan hadda ka suuragelin oo dagaal toosa uusan dhicin, haddana hanjabaadaha iyo diyaargarowga aada u badan yahay. Jabhada ayaa laisku kicinayaa, diyaargarow dagaalaa jiro. Dhibaatadaasna waxaa ka shaqeynayo maxaa la yidhahda Etoobiya Oo markaas iyada Imaaraadka xiriir la leh ayaa waxay ka shaqeynaysaa in labada dowlad isku dhacaan, kadibna bad halkaas laga raadiyo, baddana xoog ay ku qaadato dowladda Etoobiya, taasoo markaa dhibaato u keeni karta maxaa la dadka Eritreanka ah. Marka Eritrea way ogaatay, difaacay gashay, dagaal ay la gashay halgankaasna waa arki doonaa meesha ku dambeeyo. Inkastoo weli xabaddu aysan bilaaban, laakiin caalamka ayaa ka digaya inay saacad kasta xabaddu ay bilaaban karto, laysna far saari karo. Inaan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa dhanka iyo Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya isku shaaneynta xilka qaadista ay waday saacadii lasoo dhaafay weli murna ka taagan. Beesha Xawaadle ay waxay kusoo celcelinaysaa inaysan suuragal ahayn in Sanbaloolshe laga qaado taliyaha NISA. Waxay yidhahdaa Sanbaloolshe taliyaha NISA ka qaadaan suuragal ma ahayn, aniguna ma yeeli doono. Dee waxaan kasoo bixi doonaa difaacyada aan kaga jirno gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, maadaama annaga dagaalka nagula celilayay, haddana ma suurageli karto in maxaa la yidhahdaa taliyaheena xilka laga qaado. Inkastoo ay yidhahdeen ninkan xilka waa laga qaadi karaa, waana taliye dowladuna u shaqeeya, waa shaqaale dowladeed, waqti kastaana laga qaadi karaa, laakiin hadda waqti ku haboonaa ama lagu abaalmarin lahaa Xawaale in xilka laga qaado taliyahaasi ma ahayn. Marka waa arki doonaa. Inta badan dowladda laba beela aada uga cabato oo waxaa waaye in la gacan bidixeeya, waana beesha Xawaale iyo beesha Mursade, waana dagaalka halganka dadka inta badan ugu badan oo sida la sheegay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo dagaalada ka socdo dadka inta badan ku dhamaado oo ku rafaado ayaga. Masaajid Cali Guduud iyo meelihii kale maxaa la yidhahdaa Aadan Yabaal iyo wix ka dhacay waa la ogyahay oo dhibaatadii kasoo gaartay beesha Mursade Aadan Yabaal aad bay u weyntahay. Saraakiil tiro badan iyo ciidamo ayaa kaga dhintay, muddo 3 maalmood ayayna ku dagaalamayeen. Ugu dambeyntiina waa tii markii dambe lagu dilay taliyahooda. Dhanka kale, ciidamada macusliyada ee gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle ayaa deegaano badan oo ayagu markaas aysan degin ka dagaalamay, sida masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo deegaanada markaas hadda ay kamid tahay Wargaadhi ay ka dagaalamayeen. Marka taas waxay muujinaysaa in mar walba in la gacan bidixeeyo labadaas beelood, in halgankana muhiim u ah. Arki doona wixii kasoo kordho haddii Sanbaloolshe xilka laga qaaday haddii kaleetaba. Dhanka kale, Puntland ay waxay ku eedeynaysaa dowladda federaalk Soomaaliya in dadka shacabka reer Puntland ay ku qasbayso inay hay-adda NIRA kaararkeeda qaadato. Dadka qaxootiga ee markaasi doonaya inay SODMA ee dhaqaalo ku bixiso ama ay siiso gargaarka baniaadanimo waa inay marka hore qaataan kaararka maxaa la yidhahdaa SODMA. Taasna waxay yidhahdeen suuragal ma ahin in dadka lagu hoos qariyo qaxootiga, arrimaha qaxootiga iyo markaas in laysku hoos qariyo suuragal maahan, iyo kaararka NIRA oo hay-addu markaas ay qaybanayso. Marka waxay yidhahdeen suuragal maaha. Waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Dhan kaleeto, magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug waxaa lagu dilay cunug yar oo 13 jir iskuuley ah. Magaalada waxaa wiilkaasi uu sameeyey gabar ayuu naas ka taabtay sida la sheegay. Gabadhiina midi ay wadato, gabar iska reemiyay ahayd, midi ay soo qaadatay way ku boobsiisaa layidhi wiilkii oo markaa nafta ay ka baxday. Gabadhana waa 25 jir ahayd, wiilkana 13 jir u ah. Marka iyadana waxaa wiilkaas yarka ah Ilaah u naxariisto. Gabadhaasna waxay ku xiran tahay xabsiga magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. Waxay kasoo kordho arki doonaa barnaamijka Gareemeel Fogaarsiinta barnaamijka Barash lagu kulmi doono. Fi amaanillah.